Abwaaniinta Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay xaaladda abaar ee ka jirta dalka. Kulan ay ku yeesheen golaha abwaaniinta Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen macaluusha ka jirta meelo ka mida dalka Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in la isku gurmado oo la iscaawiyo, waxaana baaqa ay u direen culimmada Soomaaliyeed iyo ganacsatada inay u gurmadaan dadka abaaruhu ay ku saameeyeen qaar ka mida gobolada Soomaaliya. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ah guddoomiyaha golaha abwaaninta Soomaaliya ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxa ay kaga hadleen kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo baaqa ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaanu isugu nimid golaha abwaaniintu dareen ay qabaan oo dhulka ay aada abaar xumi uga dhacday inay ka hadlaan, oo lacag ma haysanne aanu afka iyaga ku gurmanno. Intaasaanu isugu nimid. Magacaygana waan beddelay, Ciilanaa la yidhaah. Maanta codsanayna dhulkeennii abaaraa ku habsaday, carruurtii, xoolihii, dadkii ku madhay oo aada ugu madheen. Waxaannu codsanaynaa in gurmad la sameeyo. Aaway culimmadii? Aaway roobdoontii? Amay deeqdii Ilaahay keeni jiray? Ilaahay waa sidiisii u dacwooda oo noo barya Ilaahay. Aaway ganacsatadayadii dhagaha nugleyd ee dadka taageeri jirtay? Iyana miyay daaleen? Dawladdii miyay daashay? Waxaan leeyahay, wada dhalashadii xaggee lagu tuuray? Iimaankii fiicnaa xaggee lagu tuuray? Isu gurmadkii maxaa lagu nacay? Miyaydaan arkayn waxa dhacaya? Waxaanu leenahay gurmada oo ka kaca meesha. Soomaalaay kolkay halkan oo kale joogto, isteed hebel ma joogto, waxay joogta waa Soomaali. Asalkeenna iyo sinjigeenna halkan ku kulanna wey.
Dhinaca kale, Abwaan Sangub ayaa ka jeediyey madasha tix gabay ah oo duco ah, isagoo oo ay ka muuqatay murug.
Ku barya, Ilaahow ii gurmo, Ilaahow noo gurmo, Ilaahow ii gurmo, Ilaahow noo gurmo. Inkastoo caasi aan ahay, faralkii cuslaa iyo aanan gudan cibaadada, cirka saad u untiyo, ciidda saad u gogoshiyo, caqligaad isiisaan kugu caabudayaa. Casiis laba kumaan odhan, addoon kuu cawdaanaye caydama Allow, addoon kuu cawdaanaye ciidama Allow. Ilaahow waxaan kaa baryayaa inaad noo gurmato. Ilaahow, Ilaahow adigaa na abuurtay.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.